Saaxiib, soo dhawow, adigaan kula hadlaa, soo dhawow. Haddaadan soo dhowaan, waa ku soo dhaweynaa. Haddaad sii orodta, lugtan kugu dhigaa, gacan dhab, meel walba jab. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Munasar Maxamed Cabdi. Waaya, kusoo dhawow barnaamijka Xog Waraysi. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno, waxaad ogeedeen inaan idiin sheegnay in siduu Lugeel uu liinta ku cabaya jaalka kadib markii baaritaan hay-adda nabad sugiddu ay ku wado, maadaama lagu eedeeyey inuu yahay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Eedeen ama eedeysane ayaan isticmaalaynaa. Haddaba arrintaas waxay abuurtay, weli ma aragteen youtuber ka soo hadlay? No. Youtuberadii magaalada Muqdisho ayaa qudhoodii waxay taagan yihiin ya kobtey intee lagu sheegay, kobteyda intee lagu sheegay. Sababta maxaa waaye? Nin youtubera oo caan ahaa oo siduu Lugeel dhahay ayaa laga helay kiis yaab laana soo galay. Soo marka nin walba wuxuu dib u gurtay, youtuber ka hadlay ma lahan. Waxaa jiray kulan gaar ah oo youtubeleyda magaalada Muqdisho la isugu yeeray oo laamaha amnigu ay ku wareysanayeen. Waxaa lagala hadlayay oo baaritaanka su-aal weydiimaha ah ee qof kasta oo ka mid a youtuberada lagu weydiinayay waxaa ka jiri kara warkan ku saabsan siduu Lugeel. Nin walba oo looga shakiyey in marley ama maalin uun uu la kulmay ninkaasna, baaritaan ayaa dabcan la marinayay oo su-aalo kadisa ayaa la weydiinayay. Haddaba hadda xaalku wuxuu maraa youtuberada qudhooda inay kala shakiyaan. Maanta waxaa taagan shaki weyn oo u dhexeeya youtuberada. Haddaa arki jirtay youtuber youtuber kale ku dhegan ama caynaya ama suuqa bariiska ay ka raadsan jireen, dhurwaa ayaa habeennimo usoo guuriyey. Nimankii ayaga ahaa dhurwaa ayaa habeennimo usoo guuriyey. Hadda waxay taagan tahay hadday is arkaan xitaa inay bajaaj kala dhuntaan. Fahmaysaa? Sababtan waxaa waaye xaalka waa barakamaley. Marka Xamar ama Muqdisho ama Soomaaliya meel kamida la joogo oo qof lagu eedeeyo inuu yahay xubin ka tirsan urur argagixiso oo aada loo doondoonayo, aaday arrinta u leedahay cajaa'ib, ma dhisasahama xitaa. So marka tiimkii hadda, sidaan hore ugu sheegnay, saameyn kuma laha tiim Durdur oo ogaal umaysan lahayn ninkan iyo shakhsiyadiisa qofeede, talentigiisa iyo mawhibadiisa lagu qaatay. Laakiin youtuberada waxaan ognahay qof walboo talent leh in lasoo qaato, mid walba mid kale inuu kaga hormarayo. Qof hadduu arko talent leh inuu soo bandhigo channelkiisa u yimaado. Taas marka waxay sahlaysaa qofkii inaysan weydiinin su-aalihii muhiimka ah: war hebelow, yaa tahay? Magacaa? Xaggee degan tahay? Xogtaada qofeed, si beri haddii ninkaas raad uu soo galo aysan saameyn ayaga ugu yeelan oo qofay ka saayaan ay shaqo siiyeen. Hadda laakiin arrintaas dad badan oo marka hore dad ku shaqaaleysiiyey oo youtuber ah hadda yaaban, ayaga isfiirino: war haye, fariin hebel maa iisoo dirtay? Fariin hebel maa iisoo dirtay maalmahan? Xitaa ma fiiri. Hal arrin kaloo muhiiman kuu sheegaa in youtubeleyda Xamar ay la soo diristay argagax iyo cabsi weyn. Ma aragtaa waxay soo bandhigaan maalmahan? Si joogtaa wax uma soo dhigaan barahooda. Fiiri, teelteel waa kii shan soo dhigi jiray halkiyaa laga leeyahay, kii halka soo dhigi jirayna waaba iska daawa, wuu la soo daahaa. Ma fahamte? Weli youtuberka arrintan faaqidayna ma jiraa? Waa maya. Haddaba updatekii wararka u dambeeyey sidoo Lugeel waxay sheegayaan in ninka uu xiran yahay, baaristan ay ku socoto weli. Saraakiishu waxay noo xaqiijiyeen in ninkan muddo 3 sano ka badanba la raadinayay, raadraadin loogu jiray. Haddana warar hordhaca oo laakiin iskhilaafsana waxay xaqiijinayaan ninka inuu qirtay eedda loo haystay, inuu qirtay oo uu yiri eedda la ii haystay waa sax. Warkaas wuu jiraa, maadaama dowladdu ay hore ugu guuleysatay inay soo qabato nin macalin ah oo cunaa weyn ahaa, sida uu isagaba sheegtay. Kadibna fanaan haddana lasoo qabtay oo haddana muuqaal laga duubay oo fanaanka isaga uu leeyahay qatato baan ahaa, fankan ku dhaka jiray, hadda youtuber maray, isagana afku furtaa laleeyahay. Marka waa arki doonaa horta wax laga sameeyo. Laakiin su-aasha ku godan ragga youtuberska ah, ani YouTube-ka waa idinkala hadlaa, like YouTube, I'm not a YouTuber, laakiin inaan idinka wejiga waxaan u imaado YouTube-ka, wejiga youtubeleyda ee Soomaaliyeed ee qariban inaan bedelno oo aan ka dhigno warbaahinta digitalka ah ee hadda la adeegsado oo qof walaalkaa oo dhiban loogu gurman karo, qof walaalkaa oo information u baahan ama macluumaad saxa accurate ah loogu soo gudbin karo, qof walaalkaa oo madadaalo laakiin anshaxa waafaqsan loo soo gudbin karo aan ka dhigno, bedelka inaan ka dhigno in meel lagu caayo qof walaalkaa ah, meel loogu gafo qof saaxiibkaa ah, meel lagu bahdilo gabar sharfan oo dhowrsan oo qoys ay ku bixiyeen juhdi iyo waqti iyo dadaal. Waxaasoo dhan ka hortagooda ayaan horta YouTube-ka u imaaday. So hadda dhowr YouTube leeya marka ila soo xiriirtay oo arrintan aad ugu walwalsan. Mid walba wuxuu ku leeyahay: hayniyahow, maxaa waaye, waa naxsanahay. Maxaa ka naxsan tahay? Haddaad wax isku ogeyn, maxaa u naxee? Adeer, waa lisbaara. YouTube leyda waa naxsan yihiin, waa la isku maqan yahay. Maalmaha soo socdo waxaan bakabaqaa dad aad ka sayseen oo caanaba inay soo boodaan ayaga naftigooda, ayagoo la dhahaayo muxuu ahaa reer hebelaa jira. Hadda xitaa waxaa maqlay xoga sidoo Lugeel inuu rag badan miiska soo saaran rabo, rag badan oo YouTube leeya.
Inuu jeebka u gelin rabo alaabtii qarxaysa dalaq, ilaa isaga waa fanteetaysan yahay, mugtahay, waa lagu haystaa, iraadaa soo galee. Asna rag kale intuu ka gaarsiin karo uu ka gaarsiinano, wuu u gelinaa, ha ku qaraxdo leeyahay hadee rabto. So waa khatar inteeda la eg waay, khatar inteeda la eg waayo markuu raad noocaasa qofka soo galo. Xaqiiqatan dad badan waxaa arkaya oo xog ogaal ahayn oo commentiyo soo qoraya oo dhahaya, "Maxaa ka ogtahay arrintan? Maxaa ka ogtahay? Maxay tahay arrinta?" Arrin la xaqiijiyo waa official waay, arrin la ogyaha waay. Ya waxaa kuu xaqiijinaysa inaysan youtuberada ka hadlin. Faraha ku godo meeshaas. Shir weyn ayaa isugu yimaadeen shalay ee magaalada Muqdisho nimanka youtuberska. Marka laga tago su-aal weydiinahoodii kadib, waxay ka hadlaayeen, war waxaana soo galay sideen iskaga sideen yeelnaa, sideen yeelnaa? Xaqiiq waa la hubaa inay ka hadli lahaayeen arrintan, laakiin cabsiyaa jirto. Qof walba kuma fududaan kara xaw markaa joogto issue noocaas inaad ka sheekayso. Ya kulankoodii weynaa oo ma aragtay magaalada Muqdisho ku dhex maray, waxay isla garteen in issuegan aanan ilaa iyo hadda laga hadlin. Sidoo kaleeto waxay isla garteen in qof kasta oo hadda kadib ay shaqogelin doonaan xarumaha kala duwan ee youtubeleyda ama xirfadlayaasha ay ku shaqaystaan, qofka inay marka hore turxaan bixin qofeed ku sameeyaan, ay ogaadaan detailskiisa, qofka wuxuu yahay, meeshuu ka yimid, caddeynta waxaasoo dhan, sida caadiga ee officialka ee media Soomaaliya ama meelaha kale ama adduunkaba laisku shaqaaleysiiyo, qof la yaqaano, aqoontiisa lagu qaatay oo meesha iyo meesha loo raaci karo iyo meeshuu ka yimid ba la ogyahay. So kulankooda saasaa kasoo baxay. Ma arki doontid nin youtuber oo hadda kasoo hadlaya issuega, ma arki doontid. Sidoo Lugeel updatekiisa u dambeeyana saasaa idinkugu sheegay, saaxiibayaal. Waxaan idin leenahay marka dadka Soomaaliyeed qaar badan oo kamid a waxaan arkaya commenti iisoo dhigay. Si sharfana aa u mahadsantihiin inaad commentiyada horta nala wadaagta, aa fikirkaaga cabiri karto. Arrinta ku saabsan Sidoo Lugeel dadka ka hadlay markaan baahinay, waxay sheegeen in ninkan ma aragtay cabsi badan ay Durdur ma aragtay ama soo wajihi karto, maadaama team Durdur ama teamkaas kale uu ninkan ka tirsanaa. Haddaba hagaag, team Durdur dabcan saan hore idinkugu sheegay, wax saameyna arrintan ay ku leedahay malaha. Xirfadiisa ninkaas ku qaateen. Ragga hogaanka u haya Durdur Media ee saaxiibada ahna waa nimo rag la yaqaano wa. Xasan Mustafa Isxaaq, Xasan Toob, tan iyo 2012-ka ilaa hadda ayuu Xamar joogaa. Waa nin aada loo yaqaano, waa nin aan laga filaynin ficilada noocan oo kale ah. Dabcan tiimkiisa kale isaga la midaysan ee uu soo garab qabtayna shakhsiyaad Xamar joogay oo weligood joogay oo nolosha la daala dhacaya ahaayeen, oo falal noocaas ayagana maaragtay aysanba hadda weli aysanba fahansaneyn oo meeshay ku maqlaanba ay ku ordayaan. So laakiin ninkan ka hor Durdur ku biiristiisii, markii Durdur hadda dhow ee macqabadaha iyo jabsiga ay ku bilaabatay muddada 4ta bilow la joogo ama 5ta bil ka hor ayuu arrintiisa soo jirtay, la raadinaya ninka. Marka saaxiib yaal, waxaan idin leenahay intaasay ahayd. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawow, adigaan kula hadlaa, soo dhawow. Haddaadan soo dhowaan waa ku soo dhaweynaa. Haddaad sii orodta lugtan kugu dhigaa, gacan dhab, meel walba jab.